Caawa waxaynu ku bilaabaynaa Boosaaso oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Ugu yaraan lix qof ayaa laleeyahy waa ay ku dhimatay, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen ama toddoba kale. Warar kala soo baxay halkaasi. Dagaal saaka ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dagaalka ayaa waxa u dhexeeyaa ciidamo ka wada tirsan maamul goboleedka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan waxaa goor dhoweed Boosaaso nooga soo diray weriye Maxamed Xasan Dhalo.
Dagaalkani wuxuu saaka 10-kii subaxnimo ka bilowday xaafadda Ridwaan, halkaasoo ay ku taal xerada ciidamada BSF. Waa aagga dekedda magaalada Boosaaso, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay isku horfadhiyeen ciidamada BSF iyo ciidamada Daraawiishta Puntland oo uu dagaalkani maanta ku dhex maray gudaha magaalada Boosaaso. Waxa uu dagaalku saameeyey xaafadaha kala duwan ee magaalada, waxaana laga barakacay qaar ka mida magaalada oo u badan dhanka xaafadda Ridwaan ee bariga magaalada, oo dadkii degnaa oo boqolaal gaaraya ay ka barakaceen, iyadoo qaarkood ay u baxeen bannaanka magaalada. Waxaa isxireen markii rasaastani ay bilaabatay ganacsigii magaalada oo dagaalku saamayn ku yeeshay. Labada dhinac midkoodna kama uu hadlin khasaaraha rasmiga ah, midnana ma uusan sheegan lib uu ka gaaray dagaalkaasi. Laakiin waxaa la maqlayaa rasaas teelteel ah oo mararka qaar dhacaysa. Markii xoogaa la joogaba rasaas ayaa waxa ay ka dhacaysaa xaafadaha kala duwan ee magaalada. Cusbitaallada magaalada oo ilaa saddex ka mid aan tegey waxaa la keenay dhaawac kala duwan oo u badan dad rayida.
Dhinaca kalena, duqa magaalada Boosaaso ayaa dagaalka markii u bilaabmay maanta wuxuu la hadlay warbaahinta, waxaana uu eedeeyey ciidamada BSF.
Waa koox gacmo badani ay ku jiraan oo lagu adeeganayo loona adeegsanayo carqaladda iyo rabshadka abuurka deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Hal guri bay ku jiraan, halkaa guri bay ka dagaalamayaan, hoobayaal meelba ku rideen. Dhibaatada shacabka ay u geystaan waxaa ka mas'uul ah kooxda amardiidka oo uu hormoodka u yahay Maxamuud Cusmaan Diyaano. Waxaan u sheegaynaa shacabka dhibta cidda wadda inay tahay kooxaha la soo abaabulay oo amardiidka ah.
BBC du ma caddayn karto sheegashada iyo eedaha uu duqa Boosaaso jeedinayo, balse xidhiidh ayaanu la sameynay Maxamed Cismaan Diyaano oo isagu diiday xilka qaadista madaxweynaha Puntland. Wuxuu si kooban qoraal ah noogu yidhi oo uu noogu soo diray: "Waxaanu ku jirnaa dagaal iyo isdifaac dalkan, waxaanu ula dagaalanay," buu yidhi, "cadow, mana doonayno inaanu u isticmaalno hubka ciidankeenna lasoo khalday." Sidaa aad ka maqlaysay warbixinta Maxamed Xasan Dhalo, dad badan ayaa maanta haddaba magaaladaasi ka qaxay, kuwaasi oo dagaalku saameeyey. Qaar ka mida dadkaasi ayaa BBC da la hadlay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ayaan Jaamac Ismaaciil. Waxaan joogay xaafadda dekeda Boosaaso, Suweyto. Meherad baan ku haystay. Dhib 3 bilooda baa nagu socday, saakana nala kulantay. Wixii aan hanti lahayn iyo wixii aan maxaan ku raday annagoo qaban baan ka soo baxnay. Haddana waxaanu joognaa, maxaan ku qax baanu nahay, waxaanu joognaa Xalow Kismaayaanu joognaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xaawo Cumar Maxamuud. Magaalada Tamboosaaso ayaan waxaa ku imi safar ah, kaga imi xagga rafka oo Sanaag ah. Dabeetana waxaan u imi inaan danaysto oo magaaladan ka danaysto. Anu waxaan joogay muddo 2 beri ah. Saaka markaan suuqa u baxay aan ku talagalay inaan hawlahayga soo gutana, waxaan la kulannay xaabad iyo barobalayn iyo buuq baan la kulannay. Haddana waxaan nahay dadka qaxa.
Haddii aynu haddaba dib u eegno sida dagaalkani ku yimid ama sababtoo ahayd, waxaynu ognahay in 24-kii Noofembar madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu xilka ka qaaday taliyaha ciidamada BSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Deni ayaa isla maalintaasi waxa uu taliyaha cusub u magacaabay Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr. Ciidamada BSF iyo taliyahooda Maxamuud Cismaan Diyaano waxay kasoo horjeesteen xilka qaadistaasi.